Iyo cid waloo ka soo qayb gashayba. Xafladda waxaanu kaga hadlaynaa haddaanu odayaasha nahay halkan isugu yimid nabadgelyada dalka iyo waxa la xidhiidha. Waxaynu joognaa oo dalkani soo maray dhibaatooyin fara badan oo dee ma garanaysaa halgan lahaa oo baahi lahaa oo dhibaato lahaa oo dadku ma garanaysaa wax orodhic iyo wax dib u dhacayba lahaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, 30 sannadood oo dhowdhow baynu saaka joognaa. Waxaynu nahay dadka ugu ladan ummadda af Soomaaliga ku hadasha saaka. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii aad nimcadayda ku shukridaan waan idiin siyaadinaya, haddaa ku shukriyi weydaana cadaabtaydu waa shadiid oo waa ciqaab. Ilaahay waynu u shukriyeynaa. Ilaaha abaarihii naga jebiyey ee colaadihii naga jebiyey ee nabadqabka ayna siiyey. Intaa markaan dhaafo, laba qodob oo yaryar baan ka hadlayaa anigu, odayaashaa ka hadli doona. Waxa kale qodobka horeeya waxa weeye, magaaladanaynu joognaa waa caasimaddii Somaliland, waa Hargeysa. Waxay nala joogaa ummado fara badan oo isugu yimid. Waxaa jooga qaxoontiyaalbaa degan, waxaa jooga martiyo badan oo dhulka Soomaalidu degta iyo meel walba ka yimid. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dadka Hargeysa u dhashay ama deegaanka Hargeysa inay mas-uuliyad iska saaraan dadka dalka jooga. Waayo wuu warwarayaa ninka marti ku maanta markuu dee hadallada iyo waxaa maqlo. Waxaa jiro ayaamahan warbaahinta iyo ay magaranaya wax qorayeen inay qolada councilka ku kacsan local governmentka, qoladan oo meeyarka iyo magaranaysa qolada la doortay oo cabashooyin jeedinaya, ay magaranaysaa hadaladii dee yar dhaafiyeen halkoodii. Dadka shacbigii dadkay soo doortaan ilaa madaxweynaha dalka ugu sarreeyo inay dee ka cawdaan xaq bay u leeyihin, ila waa dalki way soo doorteen, dalkaanay leeyihin oo dalka hantidii dadka ka dhexaysaya. Maca daalika meeyarka iyo councilka iyo ciddii la shaqaysaana waa sidaasoo kale. Waxa weeye inay ka cawdaan dadku, inay danahooda sheegtaan, inay hadday wado tahay iyo hadday nadaafad tahay iyo hadday wax kasta tahay, dawladda sare iyo toose labadaba waa laga caban kara. Laakiin ma jirto qofku oo suuragal maaha inagoo 30 sannadood dee dawladahay inuu qofku sharcigiisa yidhahda anaa fushanaya, xaafadna laga aqbali maayo, qofna laga aqbali maayo. Oo yidhahda ama meer baan sameeyey iyo xaafadablaaya waxaan bixin mayso. Cashuurtu waata dalku ku dhisay, waata caruurta madaariska ku tegaysay, caafimaadka iyo dhakhtarada iyo askarta iyo wax walba. Sidaa darteed ninku wixii uu baahi leeyahay isagoo ferada iyo iyagoo xaafada iyo iyagoo degmaaba way sheegan karaan, lala yaab maayo. Laakiin wixii kale waa in dalka loo dhaafaan, halkaa lasii dhaafay. Marka councilku, local governmentku waxna way qabteen, waxna way qaban doonaan, waxna waa laga sugayaa. Dadka cabashadiisana inay qaadaan xaq baa loogu leeyahay oo ay qaadaan oo wixii ay qaban karayaan qaban. Mid waa intaasaan kaga baxayaa intii ma garanaysa.
Munaasibadan inta isugu timid iyo warbaahinta iyo intay dhegaysan doontaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa leh, Ilaahayna siiyey nimcada badan iyo waxaanaynu haysanno ee deeqda aynan koobi karin baa mahadle, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa aan raacinayaa intaa mahadnaqa Alla. Marka saxaafadan iminka waxaanu ugu yeedhnay eenu warbaahinta ugu yeedhnay eenu ka hadlaynaa waa nabadda horta dalka. Waxaan jeclahay inaan saddex qodob anugu ka hadlo. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxay yihiin nabadda dalku ku dhisan yahay. Soomaalida horey ugu mahmaadayoo waxaa la yidhi saddex Ilaahay bixiyo cidda haysataa ma garataa la yidhi, laakiin waxa garataa la yidhi cidday ka maqan tahay. Waxaa ka mid a nabadda dalka, nabadda haysta ee nabad ku tashanaya ee ku baayacamusharaynaya wax ku baranaya qiimaheeda aada uguma muuqdo, laakiin dalkay ka maqantahe colaaddu ay ka joogto ayaa qiimaha nabadda og baa la yidhi. Cidda deeqda Ilaahay siiyey, xoole Ilaahay siiyey ka dheregsani qiimaheeda ma oga. Waxa se og baa la yidhi ka faqiirkee baktiyaaya. Cidda caafimaad ku tashanaysa Ee ku shaqaysanaysa ee ku soconaysa qiimaha caafimaadka ma oga. Waxa og baa la yidhi ka maralkeen soo toosi karayn ee jiifa og baa la yidhi qiimihuu leeyahy. Halkaa waxaan ka leeyahay, waxaynu dawlad ku nahay oo dadku ku degan yahay oo la isku jecel yahay oo wax lagu wada tashanayaa oo wax lagu baranayaa waxa weeyaan nabadda.
Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xil wuxuu naga saaran yahay wixii magaaladayada iyo beeshayada iyo dalkayaga wax u dhimaya inaanu ka hadalno, iyada oo aanan islahayn imika dee wax weyn baa dhacay aanay ahayn, haddana wixii maanta aanu maqlaynay waxna raalli geliya wuu noqon waayey. Dawlad hoosoo la dhiso iyo maanta haddii aan layd maayo maayar lagu dhawaaqo, dee iskumaanu ogeyn oo umaanu tashan beel ahaan iyo odayaal ahaan midna. Taasi waa wax dhalinyaro iyo maanta haddii aan layd maayo arrin aan loo dhammayn weeyaan. Taa waxaan leeyahay nimankii arrinkaa ku dhawaaqaynaha ka noqdaan. Maamulka iyo dawladdana waxaan leeyahay dee hala dul qaato, wax ka weyn baa dadka ku kala yimaadee, hala dul qaato oo yaan dalka lagu duminayn. Dee waxaan maanta haddii aan leyd maayo iska simbilahoo maanta aan sii fogeyn.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay kolley iyo kolley hadalkii waa la wada yidhiyo, dee anigaa hadhay un looma hadlay, hadalkii nuxurkiisu u dhammaado, waxba laysuma hambaynin. Waxaanse leeyahay anigu laba nin laba qaybood unbaa nabadgelyada waddanka khalkhalinaysa. Nin aan jirin wixii dhacay aan ogeyn oon dhalanba oo dhallinyaro ah, iyo nin aan caqli lahayn oo isaguna sababtaanu caqliga u lahayn ay tahay 30 sannadood baynu waddanka nabadgelyo ku joognay. Maanta labada qodob aynu haysanaa waa barwaaqo roob iyo nabadgelyo, labaduba waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay aynoo sii siyaadiyo iyo dowladnimo. Nin kale cashuur yaa la bixinin, de waa nin fiidka seexdaan malaynayaa oo aan salaada cashaayiba ka dambaynin. Waddanka dawlad baa u soo jeeda, askar baa u soo jeeda oo ilaalisa. Nin waloo iska raaxaysanayo sariirtiisa iska jiifaba cid baa ilaalisa, oo dalkaa dhan nabadgelyadeeda cid baa ka mas-uula oo u soo jeeda, habeen iyo maalinba gaadh baa u taagan. Waxaan leeyahay ka sidaa lihi dee waa nin aan habeenkiina ogeyn magaaladana aan ka warraynin. Dad kale waa la dhaliili karaa, laakiin waxaa loo soo mari karaa sifo sharci ah. Madaxweyne iyo maayar baan doortay, horaa loo doortay, wax lagu dhawaaqi kara maaha. Nin dalka joogayna inaanu ahayn baan filaya ninka waxaa ku dhawaaqay, nin wax ka ogna maaha. Dadkuna wax way tabanayaan, waxaa leeyahay tabashadooda hoosa loo eego si cadaaladaysan, ummaddana cadaaladdaa deeqda. Wixii cabashay ka hadlaya way cabanayaan, waxaa leeyahay hoosa loo eego madaxweynaha iyo maayarkuba. Midna dadkaan leeyahay reer Hargeysa, idinkaa doortay dadkan, sifiha aa ku doorateenna waa garanaysaa, nin waliba kuu keenayna waa garanaysaa, nin waliba imika kuu soo wadana waa la arkaa. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo wixii dhacay dhacee, cid lagu wada qanacsan yahay. Ciddii aynu dooranaba 3 bilood haddaanay joogto aynu ka daba qaylino waa dhib. Maayarka iyo dawladda iyo maayar ku-xigeenka iyo dadkaa mas-uulka magaalada ka yidhaa waxaa leeyahay dalka ka yidhaa ha dul qaataan. Waxaa lagu leeyahay wax qabta maaha, wax xaafaddu ka wada socota maaha, wax laga shiray maaha, waa wax nabadgelyo daraan ah oo ay sababeen dadkaa bilaa caqligii. Waxaana leenahay ummadda waanu ka raali gelinaynaa waxaa lagu yidhi.
Waxaan aada u salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo hogaamiye dhaqameedkan shirkan noo qabtay, aad baa u mahadsantihiin. Qolada saxaafaddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadalka nuxurkiisii waxaan qaybtan shirka jaraa'id loo qabtay waa la ifiyo, suldaanka iyo cuqaashuba way ka hadleen. Keliya waxa aan isleeyahay in yar ifi maalmahan dhaweyd hadalladan socsocday ee cabashada qolada deegaanka, hortaynimada deegaanka dee innagaa doorannay, si sharci aynu u dooranay, si sharcigana meesha way ku fadhiyaan. Waxay qurux badnayd markaynu dhaliilayna aynu toosinta iyo waxaa kolley ma dadaal badnin ay toosin aynu toosin kari weynay.
Dee in xusbiyada iyo dowladdaba la yidhaha war noo soo dedejiyay doorashada, intaynaan xadaafiir kale iyo hawl kale iyo wax kale ka hadlin, in xusbiyada iyo dowladdaba aynu ka codsanay in lasoo dedejiyo doorashadoo bal inama cusub oo aynu caqli yeelano warbal kuweeba aynoo qabanaya. Intaasay dee ku qurux badnayd. Laakiin in sharciga gacanta lagu qaato dowladduna yeeli maysa, dalkuna yeeli maayo, dadka u dhashayna yeeli maayo. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay war haddaynu inamadeenaynu dooranayn dhaliilayno, waktigoodiiba wuu dhammaadaye, yaan siyaasiddu isku jiidjiidanini. Haddaynu shicibkana si cad aanu dhahno doorashada ha la qabto, deetana cid go'aan leh aynu dooranno. Intaa waxaan ku daraya, waxaa la yidhi hadalku intuu afkaaga ku jirunbuu ammaanadaada yihi. Nimanka hadlay waxay ka hadleen waddo 1 kilomitira, laakiin waxyeeladay Somaliland gaadhsiiyeen waa 1000 kilomitir. Caalamkii oo dhan bay u faafiyeen, iyadoo 27 sannadood dowlad layey oo intaa kala dambaynaya sharci shaqaynayey oo haayadihii shaqaynayaan ayuu iska yidhi intuu xaafadiisa tegay maayar baan dooranaya, ma maayar baan ahay. Intuu dhibaato gaadhsiiyey qofka intaanad hadlin waxaa wanaagsan war waxaad ku hadlaysaa qaranka muxuu yeelaya, ilaan waddo yaroo la buuxbuxiyaad ka hadlaysay, caalamkii oo dhanna waxaad u gudbisay ceeb aanay geyin Somaliland. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay war ninkii ka cabanaya golaa inimada deegaankow, haddaynu 7 sannadood bay joogeena toosin kari weynay, dee doorashada aan codsanay in la dedejiyo. Taa intaasaan kaga tegaya.
Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan anigu odhan maayo, sidaa odayaashiibaa hadalkii dhameeyey, anaa hadhay uun looma hadlo. Waxaan ka hadlayaa nabadgelyadan in yarun ka taabanaya. Waxaan leeyahay qoladaa imanka la leeyahay maayar bay sameeyeenoo ay qoladaa dhegta waxaan ka maqlaya horumar bay doonayaan, waddo in waddo loo sameeyey doonayaan, waxqabad bay doonayaan. Waan ku taageersanaa inay cawdaan oo dowladdooda iyo maayarkooda ay u cawdaan oo ay madaxweyneha hadday doonayaan oo cabashadoodu suuragaltay u cawdaan, waan ku taageersanaa markaa. Laakiin habeenkan qurahii ay yidhaahdeen sidii ninkii xajka ka dhawaaqay anaa mahdii, waa wax lala yaabaa. Waxa ibni aadanka ee maqlaana waa wax uu aada uga xumaadaa. Anaaba dowladda iyo waxa la ii qabto, horumar baan doonayaa, waxa la ii qabto waa kaaf iyo kala dheeri. Qoladaa waxaan kula talinayaa, waar waxa la ii qabtay iyo anaaba dowladda oo xalay dowlad noqday waa kala laba. Ha ambanina, hadalkaa ka noqda, iyo aydaan dhib ku mutaysanin, dalkana ha ku dhibina. Waxa weeyaan waxa naloo qabtadiinnii, waxa naloo qabtadiinnii ku socda, waxa naloo qabto iyo waxaasaanu tabanaynaa arrintiinu ha ahaato. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladdu waxay ku fadhidaa sharci. Ninkii meel fadhiyaaba sharci buu ku fadhiyaa. Maayar hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, sharci buu ku fadhiyaa, meesha ku yaallaa sharci uun baana loola tegi karaa. Iyaga waxaan leeyahay, dadkiinu hadduu idiin cawdo, wixii cabashe ee suuragalada cid kaloo loo cawdo la garan maayee, hoosu eega, wixii aa u qaban karaysaana qabta, wixii suuragal aan ahayna si wanaagsan uga qanciya. Sidaasaan iyaga leeyahay oon kula talinayaa oon leeyahay maayarka iyo xildhibaanadaba waxaan leeyahay, kii meel idinkaga dhacaana waa dadkiinnii, waa kuwii idinsoo doortay, kuwan waxaan shubayaa way iska hadleena. Somalilandna ilaahay oo waxyeelo mooye qofna waxba kama qaadi karo, kii joogsan waayana dhib buu la kulmi doonaa. Dadkiina idinkana u dulqaata baan idin leeyahay, u samra. Sidaasaan ku soo ku dhamaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.